Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Ninkan aad u jeedaan, daawadayaal, ee sida aragtaan u gariiraya waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa ku xukuntay. Ninkan ayaa si arxandaraa 2 habeen ka hor magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud nafta u dhaafiyey ganacsado dhallinyaro ahaa oo caan ka ahaa. Ninkan ayaa dhowr iyo 20 kilomitir uga soo socdaalay, isaga oo gudaha magaaladaasi si bareera nafta u dhaafiyey ganacsado caan ka ahaa, sidoo kalena ahaa nin dhallinyaro ahaa. Dil toogasho ayaa lagu xukumayaa, waxaana ee halkaasi ka muuqanaya sida uu u gariirayo, cabsida ka muuqanaysa, xaaladda adag ee uu ku jiro iyo nolosha ciqaabta ah ka hor inta aanan la toogan, iyada oo maxkamaddu ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii ganacsadaha caanka ahaa ee uu ku dilay magaaladaasi ee Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ninkan ayaa tilmaamay in aana qabiil iyo arrimo kale uu u toogtay ninkaasi. Sida uu sheegay, dhowr iyo 20 kilomitir ayuu uga soo socdaalay isagoo reemiyi ah, waxaana magaaladaasi uu u yimid si uu nafta u dhaafiyo shakhsi lagu tilmaamay shakhsi muxtarim ahaa, ganacsado ahaa, sidoo kalena si weyn looga yaqaanay magaalada Guriceel. Ninkan ee maxkamadda Galgaduud maanta ku dhawaaqday xukunkiisa dil toogashada ah ee lagu riday waxaa lagu magacaabaa eedeysane Cabdifataax Cali Xasan Diiriye. Waa ninkan aad u jeedaan ee gargariiraya. Xaalad nololeed oo adag ayuu ku jiraa, ciqaabtii Alle ayuu marayaa ka hor toogashada, isaga oo wax uu sameeye la. Xaaladda ka muuqanaysa wejigiisa ayaa si weyn looga dheehan karaa, waxaana lagu helay oo lagu xukumay dembiga dil bareer ahaa ee uu u geystay marxuum Deeq Cabdi Jaamac oo ahaa ganacsado dhallinyaro ahaa oo aad uga jeedaan sawirkiisa, isagoo nafta dhaafiyey si arxandaro ah. Sidoo kale waxa uu markaasi u toogtay sida muuqaalo laga helay si arxandaro ah. Sidoo kale dilkiisa ayuu u adeegsaday dhowr rasaas oo uu la dhacay jirkiisa marxuumka la dilay ee ganacsade Deeq Cabdi Jaamac lagu magacaabo. Haddaba waxaa dil toogashaha lagu xukumay 2 cisho kadib eedeysanihii dilkaasi geystay ee Cabdifataax Cali Xasan Diiriye, iyadoo la filayo in dhowaan lasoo taaga tiirka toogashada ah ee maxkamadda gobolka Galgaduud ah ee maamulkaasi ee Galmudug. Muuqaalka maxkamadayntiisa iyo xukunka dilka ah ee lagu xukumay iyo sida argagaxa leh ee uu uga fal celiyey ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Ka hor muuqaalkan intaana kula wadaagin, like taabo oo subscribe ee kanalka si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Waa ka soo waayey, meeshaasaan ku helay 10 xabadood baana ku dhuftay.
Adiga ma tahay qofkan shaarka wata? Adiga maya? Meesha fadhiya adiga maya? Yaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala aalihi waasxaabi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu wattaquu llah quluu qowlan sadiida wayaslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubah waman yudiicu llaha warasuuluhu faqad faaza fawzan cadiima. Wabacd, maanta oo arbaco ah oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta, maxkamadda gobolka Galgaduud qaybta ciqaabta waaxda tashiga oo kale ah garsoorayaasha Sheekh Cabdicasiis Ciise Cali lambar 2, Axmed Aadan Cilmi 3, anigoo ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali guddoomiyaha dacwada, sidoo kale kaaliye ay ka tahay Fartuun Axmed Maxamuud. Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhagaysiga fadhiga koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay MGG DGG DL 17/2025. Fadhiga dacwada waxaa goobjoog ka ah xeer ilaaliyaha ku matalahaya dacwada xaafiiska xeer ilaalinta guud iyo eedaysane Cabdifataax Cali Xasan.
Mudane guddoomiye, garsoolayaal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2025-ka ayaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug.
U soo gudbiyey maxkamadda sharafta leh eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo eedaysano ka yahay Cabdifataax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, deggan Gurceel. Baaris iyo dabagal ay sameeyeen hay-adaha ammaanka waxaa lagu guulaystay in la soo qabto eedaysanaha asagoo baxsad ah, waxaana la horgeeyey maxkamadda taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 11aad 2025-ka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdifataax Cali Xasan wuxuu ahaa dhallinyarada ku shaqaysata bajaajka, isagoo si nabad ah uga shaqaysanayay magaalada, aysanna jirin wax dhib iyo tacadi ah oo u geystay. Allah u naxariistay marxuum Deeq Cabdi Jaamac baa Cabdifataax wuxuu iskiisa u go'aansaday inuu dilo Deeq.
Maxkamadda sharafta le, waxaan maanta oo adduuna berri oo aakhira walaalkayo maanta iga soo horjeedo, aan ogahay marxuumkay asagu dhalya inay igu siran yihiin, aan ogahay mas-uuliyadda maanta aan haayo, ka dhintana inuu xaquuq igu leeyahay, asaguna xaquuq igu leeyahay. Anaa godna la aadaa, adduunkana hadday ceebo ka timaado ku ceebobaa. Hortayda wuxuu ka qirtay inuu kas ku dilay.
Mudane gudoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markii ay ku beegneed 16-kii bishaan abbaara 1 saac oo habeennimo, waxaa degmada Gurceel ka dhacay meel u dhow masaajidka Munawar dil loo geystay, Allah u naxariiste, marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Isla waqtigaas dhacdadaasna soo gaartay, xafiiska CID da wuxuu ku baxay goobtii si uu uga gubto waajibaadkiisa ka saaran ugana faa'iideysto saacadda dahabiga oo aan laga fadarayn caddaymaha goobta yaalla. Isla waqtigaas wuxuu tegey xafiiska goobtii, wuxuu ka qaaday waxyaaba caddaynta meesha yaallay, hadday ahaayeen qashidaan, hadday ahaayeen gaarigii. Sidoo kale marxuumkiina waxaa loo diray dhakhtar si uu u caddeeyo dhimashadiisa. Isla muddadaas waxaan uga daba tagnay dhakhtarkii si aan u helno warqadda dhimashada una soo xaqiijino qofku inuu dhintay iyo inta meelood wax uga yaallaan. 2 saac iyo bar isla habeenkaas waxaa gacanta soo galay eedaysanihii kiiskan ku eedaysnaay. Waxaa isla markii lagu wareejiyey xafiiska baarista dembiyada CID. Waxaan isla goobtii ku waraystay, waxa uu uga jawaabaya eedaas loo soo jeediyey. Waxaanu si qayaxan oo cad ugu jawaabay: "Aniga ayaa dilay, waxaan u dilay aarsi, sababtoo ah ilma adeeradiis ayaa waxay dileen nin aan ina adeerkeeya."
Waa saddex alifle Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan ka tirsanahay saldhigga booliiska degmada Gurceel. Waxaan ahay taliyaha qaybta OB-ga ee saldhigga, ahna baare ka tirsan saldhigga. 16-kii bishii 11aad, 16-dii bishii 11aad 2025-ta waxaa dhacay fal dil ah. Aniga waxaan ku sugnaay saldhigga booliiska. Markii aan maqlay inuu falkaas u dhacay, ciidamadiina howlgalkii iyo hawshii ay galeen, waxaan ahay baari ugu horreeyey oo horta tagay goobta uu faldambiyeedku ka dhacay. Waxaan tegey goobta uu ku dhintay marxuum Deeq. Isla goobtii markii aan tegey, ciidamadiina ay fakadkii eedeysanaha iyo hawshii ay ku jiraan howlgalkii, waxaan isku dayay inaan cadaymihii meesha ugu soo horreeyey aan aruuriyo oon qabto. Wixii ugu horreeyay aan arkay waxay ahaayeen iyadoo la qaaday marxuumka oo loo qaaday isbitaal Fayakaar ayaan tegey goobta. Goobta markaan tegey, daaqadda gaariga oo watay marxuumku ilaa daaqadda hoosteeda iyo meesha gaariga maraayadiisa hore ku aadan oo isbitaalka Alamiin iridiisa ah, qayb waxaa jirta oo dhisma ka socdo oo isbitaalka iridiisa ah. Qaybtaas ayuu gaarigu kusii jeeday. Ilaa 13 fuuq ayaan meesha goobtii ka qabtay karaamsikii koowaad. Waxaan ku xijiyey markaan intaas oo cadeymaha ah oo meesha yaalla iyo goobtii aan tegey. Kabacdina waxaan tegey isbitaal Fayakaar iyo meesha marxuumka la geeyey. Waxaan u tegey marxuumka meydkiisii ayaan u tegey oo soo xaqiijiyey inuu isbitaalka yaallo. Kadibna waxaan usoo laabtay saldhigga booliiska, baaraha saldhigga iyo aniga oo markii dambe isku nimid saldhigga ayaan usoo laabanay. Waxaa la keenay eedeysana Cabdifataax aa la keenay saldhigga booliiska oo ciidanka booliiska ay soo qabteen. Eedeysanaha markii la keenay, waxaan goobjoog ahay, eedeysanuhu wuxuu noo sheegay inuu dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, qiraalna uu jiray, horey u jiray, inay u fiiriso Qodobka afaraad 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga fududeeya eedeysanaha. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Ay caddeeyeen, maadaama makhraatiyaashii aan keennay ay caddeeyeen inuu eedaysane Cabdifataax Cali Xasan uu yahay, uuna hortooda ka qirtay ninka dilay oo sida kaskaa u dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac, maadaama aan keennay fiidiyow caddaynaya oo caddaymaha ugu adag ay ka mid yihiin, maxkamadduna ay arki kartay oo fiirisay inuu yahay dharka uu hadda qabo eedaysanuhu asagoo qaba, caddaynayana inuu dilay marxuumka asagoo si kasa u dilay, uuna caddaynayo inuu 10 xabadood marxuumka uu ku dhuftay. Qorigaas aan soo bandhignay oo ka mid ah caddaymihii oo uu sheegtay inuu yahay qori asagoo uu leeyahayna uu qirtay oo ka hor qirtay fiidiyowga uu ku qiranayo inuu u soo gatay oo keli ah inuu ku dilo marxuum Deeq Cabdi Jaamac, oo wax uu ka qabo uusan jirin oo uu u dilayo aana qabiil oo keliya uu u dilayo. Maadaama caddaymaha si waafaqsan qodobka 110aad, 163aad aan caddaymahaas aan iska rogna oo keennay, maadaama shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalkuba ay xarimeen dilka sida ku cad aayadda 93aad ee Suuratu Nisa, maadaama uu eedaysanuhu uu jebiyey qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama horgeyntii looga sameeyey maxkamadda horteeda uu ka qirtay suulkana ka saaray inuu dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac eedaysanuhu, uuna ka hor caddeeyey maxkamadda, maadaama aan caddaynay eedaysanuhu inuu yahay uuna qirtay qofkii galay dembiga dilayna marxuumka, Allah u naxariistee, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay aqbasho maaragtay aragtida xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey eedaysanaha oo ah qodobka 434aad, ayna eedaysana Cabdifataax Cali Xasan ay ku hesho eedda ku Xasan aayadda 445aad Suuratulmaa'ida, aayadda 178aad, 179aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434 oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumka, si uu u dhadhamiyo xanuunka xabadihii noolnoolaa oo uu ku dhuftay walaalkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan waxay ku heshay eedaysane Cabdifataax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, inuu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 434 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifataax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo khasaastii ah ex marxuun Deeq Cabdi Jaamac ina Caasho Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah aayadda 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan, wuxuuna soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta. Wabilahi towfiiq.